Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowm iddiin. Oo darsigeeni saddexaad ee duruusteenni taxanaha ahayd aynu ugu magac darnay sahayda qofka sooman. Waxaynu darsigeennan maanta ku eegaynaa kelmadda laa ilaaha ila allah, macnaha ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay hadihi alkalima, kalimat laa ilaaha ila allah. Kelmaddani macnaheedu waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooyaane subxaana wa tacaala. Waa kelmad run ahaantii waa miftaaxa islaamka lagu soo galo. Qofka aan ku dhawaaqin laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah, ama aan qirin ilaah xaq lagu caabudaa inuu jiro inaanu jirin ilaahay mooyaane, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Sidoo kale qira in Nebi Moxamed yahay sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay, qofkaasi islaamnimadii buu soo galay. Qofkii kelmaddaa labadeeda daraf qiri waaya ee aan qirin an laa macbuuda bixaqin ila allah, inuu keligii cibaadada xaq u leeyahy. Marka tafsiirka dadka qaar ay ku fasiraan laa ilaaha ila allah, laa khaaliqa ila allah, waa tafsiir qalad ah weeye, waana tafsiir iyo fasiraad baatila oo aan sax ahayn. Qofkuna ilahay inuu ka baqo subxaana wa tacaala oo uu ka daayo qaladka kelmaddan islaamnimadaba miftaaxa u ah ayaa waajiba. Allah wuxuu inoo sheegay in Qurayshi ay garanaysay Ilaahay inuu khaaliq yahay. Wuxuu Rabbi Qur-aanka ku yidhi: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Haddaad weydiiso yaa samadan abuuray iyo dhulkan, Ilaahay baa abuuray bay ku odhanaya. Yani haddii macnuhu markaa uu yahay laa khaaliqa ila allah, haddii tafsiirku saxdii uu kaa yahay oo ilaah wax arsaaqay iyo mid wax abuuraa alle keligii weeyaan, macnaha kelmadani haddii ay sidaa ahaan lahayd dee Qurayshi may diideen. Laakiin macnuhu sidaa maaha. Qurayshi wixii ay caabudaysay asnaam iyo yana shirkigay samaynaysay bay kelmadani baabiinaysaa, waanay garanayeen. Waana kuwa kula andacooday nebiga kula dooday sala allahu calayhi wasalam: ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ma waxaasoo ilaahya ah ayaa uu ka yeelay Nebi Moxamed ka soo reebay mid qura? 363 sanam ayay caabudi jireen oo Kacbada u yaalay. Rasuulkuna wuxu uhi: war Ilaahay keligii caabuda, waxaan ilaahya ma noqonayso, waa baatil, cibaadadooduna waa mid qalada. Dabeedna waxay dhahan walla arrinkani waa arrin lala yaabo. Walaalayaal, qofkii ku hadla kelmaddan, ku dhawaaqa isagoo macnaheeda garanaya, ku dhaqmaaya kelmaddani waxay keenayso iyo kelmaddani nafarayso oo ah in shirkiga layska dhowro, Ilaahayna kelinimadiisa la sugo, iyadoo qofku uu rumaynayo rumayn dhab ah. Kelmad yimidna waa uu ku gelinaya. Kelmaddani sidaasay walaalayaal u qiimo badan tahay. Kelmaddani shuruud bay leedahay. Haddii qofka muslimkii shuruuddaa uu la iman waayo, kelmaddani ay waxa weeye aanay waxba u tarayn. Shuruuddaa kelmaddani ay leedahay waxaa ka mid ah 7 shardi weeye, culimmada qaarna 8 bay ka dhigeen. Shardiga koowaad waxa weyaan alcilm, qofku inuu aqoon u leeyahay kelmaddan, inuu aqoon u leeyahay oo uu garanayo kelmaddan iyo waxay keensanayso, waxay diideyso, waxay sugayso, waxa ka dhalanaya. Dabeedna waxa weeyaan yacnaa inuu ilahay inuu keligii yahay mid xaq lagu caabudo, Ilaahay subxaana wa tacaala cid lala wadaajiyo oo lala baryo oo lala caabudo inaanay jirin, Ilaahay keyrkii in la caabudaa inay baatil tahay. Sidaa ruuxu inuu ogaadaa waa shardi muhiima. Waxaa shardigaa ka soo horjeeda jahli iyo aqoon daro. Qofku haddaanu sidaa kelmadda u garanayn, kelmaddiisii waxba u tari mayso. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yihi: faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbik. Nebi Maxamedow, ogow in ilaah xaq lagu caabudaa aanu jirin alla mooyaane. Ogow baa laydho, baro, iclam, garo oo baro. Imaamu Albukhaarina wuxuu yihi markuu aayaddaa fasiray: alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa hadalka iyo camalkaba, cilmiga ayaa ka horeeya. Oo qofku intaanu waxna ku camal falin, waxna aanu ku hadal, waa inuu cilmi u yeesho waxaanuu ku dhaqmayo iyo waxaanuu ku hadlayaba. Kelmaddani markaa intaanad ku dhawaaqin waxay u baahan tahay inaad cilmi u yeelato waxay diideyso, waxa ay sugayso, waxa ka dhalanaya, waxay amrayso, waxa ay kaa reebayso, waa inaad garanaysaa. Shardiga labaad waxa weeye alyaqiin, kelmadda inaad qalbiga ka rumaysantood yaqiinsan tahay inay xaq tahay. Kelimad laa ilaaha ila allah in lagu dhawaaqaa inay xaq tahay waa inaad rumaysan tahay, yaqiin. Allah wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayk wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Ilahay wuxuu ammaanay subxaana wa tacaala, yacnaa waxa weeyaan mu'miniinta Ilaahay rumaynaysa, kuwa rumeeya wixii Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiyey adiga iyo wixii hortaa la soo dejiyey oo diimihii ka horeeyey ah, aakhirana qaar yaqiinsan ah. Waxaa kaloo Ilaahay uu ammaanay oo uu mu'miniin ku sheegay dhab ah kuwa rumaysan Ilaahay ee aan shakiin. Waayo yaqiin markaynu nidhi waxaa ka soo horjeeda shaki, oo inuu qofku shakiyo oo kelmaddan xaqnimadeeda ka shakiyaa waa gaalnimo weeye. Allah wuxuu qur-aanka ku yidhi: Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Mu'miniintu waxa weeyaan uun kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa ee aan shakiyin. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa rumeeyey ee aan shakiyin, mu'miniinta dhabta ahi waa kuwaasuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku qoray xadiid uu ka warinayo Abu Hurayra radia allahu canh ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, nebigu inuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu allah, laa yalqa allaha bihima cabdun gayru shaakin fiihima ila dakhala aljanna. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, anna inaan rasuulkii Ilaahay ahay ayaan qirsanahay. Kelmaddan ama labadan kelmadood ee laa ilaaha ila allah iyo Muxamed rasuulullah kulama kulmo qof muslimihi rabbigii isagoon ka shakisnayn. Marka la yidhi isagoon ka shakisnayn, maxaa loo jeedaa? Isagoo yaqiinsan baa loo jeedaa. Ilaahay kulama kulmo. Haddii uu kula kulmo Ilaahay kelmad, labadaa kelmadood isagoo rumaysan oo aan shaki ka shakisnayn, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku yidhi xadiidka ku sugan fii saxiixi Muslim, nebigu wuxuu yihi sida xadiidka Abu Hureyra sidoo kale uu ka warinaya Muslim: man laqiita waraa'a hada alxaa'id yashhad an laa ilaaha ila allah mustayqinan biha qalbuhu fabashirhu biljanna. Qofkii aad kula kulanto gidaarkan dabadiisa, rasuulku markaa beer buu ku jiray, deedna Abu Hureyra beertiibuu ugu galay. Rasuulku wuxuu yihi: bax oo beertan dabadeeda cid kastood kula kulanto janno ugu oo rumaysan kelimad laa ilaha illa allah, inaan alla xaq lagu caabudaa jirin alla mooyaane, Muxamedna rasuulkii alle inuu yahay, qalbigiisuna sidaa uu yaqiinsan yahay, sidaa qiraya, qalbigiisuna yaqiinsan yahay. U fiirsaya, lama odhan shakisan, qalbigiisuu yaqiinsan yahay, fabashirhu biljanna, janno ugu bashaareya. Janno maxaa lagu helaa? Janno waxaa lagu helaa in aad aaminto oo aad yaqiinsato xaqiyada iyo xaqnimada kelimad laa ilaaha ila allah Muxamadu rasuulu llah. Shardiga saddexaad waxa weeye ee kelmaddani ay leedahay ee haddii lala iman waayo aanay kelmaddani sugnaanayn, alqabuul, inaad kelmaddan aqbasho, wixii ay ku fartana aad aqbasho oo aanad diidin. Oo qabuul maxaa ka soo horjeeda? Qabuul waxaa ka soo horjeeda raddi iyo kelmaddii inaad celiso ood amarkay ku faraysa diiddo ood qaadan weydo, waa gaalnimo. Laakiin kelmaddan tawxiidku waxay ku farayso inaad aqbashaa waa islaamnimo iyo iimaan. Allah wuxuu qur-aanka ku yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Kuwaanu kitaabka siinay ee yuhuud iyo nasaaro ahaa nebiga hortii, nebiga way garanayaan inuu nebi yahay, xaq u taagan yahay, way garanayaan. Sida ay u garanayaan yacnaa caruurtooda bay nebigana u garanayaan sala allahu calayh wasalam. In badan iyo koox ka mida iyaguna xaqa way garanayaan, iyagoo xaqa way qarinayaan iyagoo garanaya. Layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, xaqa way qarinayaan iyagoo garanaya. Marka qofku inuu xaqii qariyo isagoo xaqii garanaya waxay tusinaysaa inaanu kelmaddii qabuul iyo aqbalid aanu ula imanin. Marka kelmaddan waa in la yaqiinsado, la aqbalo, waxay ku faraysana waa inaad waxa weeye la timaado. Qodobka afraad waxa weeye, shardiga afraad waxa weeyaan waa alinqiyaad almunaafi lishirk, waa yanaa inaad u hoggaansanto hoggaansi diidaya shirkigi oo shak, waxaan jeedaa markaa tarkigii, ka tegiddii, yani inaad kelmaddii ka tegin. Alinqiyaad almunaafi litark waa hoggaansi diidaya inaad ka tagto kelmaddii, waa inaad kelmaddii u hoggaansato oo aad qaadato waxay ku farsood, iyada raacdo oo halkay ku marisa aad marto. Allah wuxuu yihi: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah, rabbigiin u soo laabta oo Ilahay u hoggaansama subxaanahu wa tacaala. Shardiga shanaad waxa weeye alikhlaas, asidq, inaad Ilaahay kelmadda inaad rumayso oo aad inay run sheegaysana yani waxay aad yaqiinsato. Allah wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka baqa, kuwii alla rumeeyey saadiqiinta ka mid noqda, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan ka mid noqda, saadiqiin runta u sheegaya, saadiqiin ee runta sheegaya, camalkooda ka run sheegaya, diintooda ka run sheegaya, qowlkooda iyo hadalkooda ka run sheegaya, Ilaahay u run sheegaya, ballankay la galaan ka dhab sheegaya, ballanka muminiinta ay la galaanna iyo ummadda la galaana ka dhab sheegaya. Waxaa kaloo nebigu yihi sal Allah alay waslam xadiidka saxiixa ah ee waxa weeyaan min xadiidi Abi Muusa Alashcari, nebigu wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah saadiqan min qalbihi dakhala aljanna. Qofka laa ilaha illa ku dhawaaqa isagoo qalbigiisa ka dhab sheegaya, jannada ayuu galay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qodobka lixaad ama shardiga lixaad yahay alikhlaas, Ilaahay daraaddi inaad kelmaddan ugu dhawaaqdo oo aanad cid kale waxba kaga doonayn, Ilaahay dartii faqad bes, wax kale aanad ugu dhawaaqin. Abu Hurayra wuxuu nabiga ka wariyey sal ly sl, nabigu inuu yihi: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi. Shafaacadeyda qiyaamaha waxaa ku liibaanaya qofka ku dhawaaqa laa ilaha ila Allah isagoo qalbigiisa ka dhab sheegay oo mukhlis ah. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi isagoo ikhlaaska iyo qofku inuu Ilaahay daraaddii camalka ula yimaado, kelmaddan alla dartii ugu dhawaaqo, cidi ku qasbin, istusnimo aanu uga jeedin, wax kale aanu ku doonayn inuu ugu dhawaaqo. Allah wuxuu yihi: alaa lilaahi diinu alkhaalis. Ilahay wuxuu leeyahay diinta saafiga ee badhaxa tiro leh. Diin Ilaahay cid lagu laday ama cid lala wadaajiyey, shirki loo sameeye, Ilahay ma aqbalo. Qodobka u dambeeya waxa wey, walaalayaal, almaxaba. Kelmaddan inuu ka dhab sheego ruux, almaxaba, inuu qofku ka dhab sheego kelmaddan oo waxa weeyaan, cafwan, almaxaba inuu kelmaddan jeclaado qofkii, almaxaba inuu qofku jeclaado kelmaddan iyo ehelkeeda iyo waxay ku farayso iyo waxay kaa reebayso inaad jeclaato. Maxaba, jacayl loo timaado oo muslimiinta aad jeclaato, muminiinta aad jeclaato, kelmaddan aad jeclaato, waxay ku farayso aad jeclaato, Ilaahay subxaana wa tacala aad jeclaato, nabigiisa aad jeclaato calayh salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ammaanay dadka muminiinta iyo Ilahay rasuulkiisa jecel. Allah wuxuu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili allahi walaa yakhaafuuna lowmata laa'im. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ihi: muminiinay, ciddii diintan ka ridowda ee idinka idinka mid ee diinta ka baxdaa, Allah subxaana wa tacala waxba yeeli mayso. Ilaahay jeer dambuu keeni doonaa qaar isaga jecel, isagu Ilaahayna iyaga uu jecel yahay, muminiinta u dabacsan, gaaladana ku adadag, Ilahay dartii u dagaalama, diintana aan kaga baqan mid canaanta canaantii. Wuxuu nabigu yihi: alaau man kuna fiih wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex shay qofkay ku sugan yihiin iimaanka macaankiisa u helay: an yakuuna allahu warasuuluhu, in aliya rasuul ay noqdaan, axaba ilayhi mima siwaahuma, miduu ka jecel yahay wixii ka soo hadhay. Qof yahow sooman ee walaalkay ah ee muslimka ahi, kelmaddan macaanideeda iyo shuruuddeeda ilaali. Ilahay xaqa hayna garansiiyo, hana inagu arsaaqo raacitaankiisa. Wailahuna wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik.